بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال المصنف رحمه الله: كذاك الزنا ثم اللواط وشربهم خمورا وقطع للطريق الممهد، وسرقة مال الغير أو أكل ماله بباطل صنع القول والفعل واليد، شهادة زور ثم عق لوالد، وغيبة مغتاب، نميمة مفسد. Musanifka raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay kadaaka zina, yacni waxaan ka soo hadalnay darsigeennii zinada waa ka soo hadalnay. Yacni kadaaka zina wuxuu u jeedaa ay mithlu alfiraari min azaxfi, dagaalka oo laga cararo waxaa la mid ah azina baa la mid ah, oo waa dembi weyn oo kabiiro ah wey. Uma liwaatu baa ku xigo. Liwaadka waxaa la yidhaahdo waa ragga rag isku tegey ayaa la yidhaahdaa. Sida dumarka iyo raggu iskugu tagaan in rag ay isugu tagaan ayaa la yidhaahdaa. Marka liwaadkuna dunuubta kabiiradaahee waaweyn ayuu ka mid yahay. Waxaa la yidhaahdaa waa ityaanu dhukuur, ragga oo isku tago ayaa liwaadka la yidhaahdaa. Maxaa yeelay waxay leeyihiin liwaad marka la yidhaahdo waa masdarun laata arajulu yaluutu liwaata idaa camila camala qowmi luutin, sidaasaa la yidhaahdaa. Marka liwaadkuna wuxuu ka mid yahay dunuubta kabiirada ahee waaweyn oo waciidkana uu ku soo arooray, ee rag inuu rag u tago ayaa la yidhaahdaa. Sidaa darteed Allah qur'aanka wuxuu noogu sheegay ummadda ficilkaa bilowday oo cid uga horraysay aanan jirin in dhulka lala jaray oo la dabagediyey ayuu Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala cuquubadooda inay sidaa tahay. Maxaa yeelay Allah qur'aanka wuxuu ku leeyahay fii suurati alcankabuut: inakum lata'tuuna alrijaala maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Raggii baad u tegaysaan, faaxishadii aad ula imaanaysaan oo ku samaynaysaan, cid idinkaga hormartayna aynan jirin, idinkaa bilowdeen wey. Fii suurati shucaraa Allah markuu yacni isagoo oo radinayo wuxuu ku leeyahay: ata'tuuna adukraana min alcaalamiin, raggii miyaad u tegaysaan? Watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum qowmun caaduun. Allah dumarkii oo idiin abuurayna waad ka tegaysaan oo xaajadiina aad ku gudan lahaydeen, markaasaad raggii u tallaabteen oo cudwaan baad samayseen oo xadgudub baad samayseen weeyaan. Sidaa darteed yacni cuquubo ayay maaragtay laga ratibay dunuubtaasi, sida qowmu Luud Allah uu u dabagediyey oo kale cuquubo la mid ahaaba shareecadeennana u jidaysay. Xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo keyrkoodba ay warinayeen, Imaam Axmed ay soo saareen, xadiid Ibnu Cabbaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luutin faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi. Haddaad qofkii aad heshaan isaga oo samaynayo camalkii qowmi Luut oo rag rag u tegay ah, kan samaynayo iyo kan lagu samaynayo labadaba dila, hala dila baa layidhi. Faqtulu alfaacila waa kii samaynayay, waalmafcuula bihi iyo kii lagu samaynayay labadaba hala dila buu maaragtay nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista way badan tahay. Xadiid Imaam Tirmidi, Nasaa'i ee wariyaan isagana waxaa waa: laa yanduru Allahu ilaa rajulin ataa rajulan. Allah ma fiiriyo, il raxmadla kuma eego nin nin u tegey, Ilaahay ma fiiriyo, il raxmadla kuma eego wey. Cuquubada marka jariimadaas ay leedahay culummadu waxay qabaan aqwaal dhowra bay leeyihiin. Muxuu noqonayaa? Qaar waxay leeyihin waa la dilayaa, ama nikaaxa soo maro ama yuuna soo marina, waa qatli wey, wuxuu doonaba ha noqo, waa la dilayaa wey. Waxa weeye yani Imaam Maalik baa qowlkaa ku tago, Imaam Shaafici qowlka qeyb ka mida buu leeyahay, aqwaashiisa mid ka mida weeye, Imaam Axmed riwaaya buu ku leeyahay. Sidaas bay maaragta leeyihiin, waa qatli bay leeyihiin, noocuu doonaba ha noqdo.
Marka qatligaas qaabka loo dilayo ayay isku khilaafaan qoladaasi. Qaabka loo dilayo seebow noqonayaa. Qaar waxay leeyihin seefaa lagu dilayaa, qaarna waxay leeyihin maya dhagxaan baa lagu garaacayaa lagu dilayaa, qaarna waxay leeyihin maya meel sare inta la saaro dhismo sare ayaa laga soo tuuraya. Yacni aqwaashaas oo kaley leeyihiin. Qaarna waxay leeyihin maya waa la gubayaa bay leeyihiin. Qaar kale waxay leeyihiin meel inta la fariisiyaa guri lagu duminayaa, dhul darbi baa lagu soo duminayaa ilaa uu ka dhinto. Calaa kulli xaalin qolo kale waxay leeyihiin maya intaasoo dhan lama samaynaya, xadkiis waa xaddu zina, waa xaddu zina oo kale liwaadkuna la mid yahay, oo haddii uusan nikaax soo marin 100kii jeedala lagu dhufanayaa, waana nafyina waa lagu samaynayaayo magaalada meesha uu ku sinaysta liwaadka ku sameeya laga cayrinaya. Haddii uu nikaax soo marayna waa rajmi weeye, waa la dilayaa bay leeyihiin. Marka qolo walbana axaadiisii waxbay deliishanayaan, axaadiistaasna in badan qaarkood maqaal ayaa ku sugan weeyaan. Calaa kulli xaalin qowlka ay culummadu rajaxaan ee aada u muuqda waxa weeye yacni inay arrintan ay tahay tacsiir, inay tahay aysan qatli ahayn, inaanan la dilaynin oo xaddu zinana uusan gaarin, laakiin inay tacsiir tahay oo ah maa yaraahu alqaadi, marka qaadigaa wuxuu arko ayaa lagu dhaqayaa bay leeyihiin, sidaasaa lagu samaynaya. Aqwaashaanoo dhanna culummadu waa ay ka wada jawaabaan, jawaabaday ka bixiyaan weeyaan. Marka liwaadka ma gaarsiisna xaddu zina bay leeyihiin, sidaa darteed yacni waxa weeyaan waa tacsiir oo waxa weeye qaadiga ayaa iska leh oo arrintaasi fulinaya bay leeyihiin. Kabiirada saddexaad ee beydkan lagu sheegay wa shurbuhum khumuura, wa shurbuhum cabitaankoodii ay cabaan, khumuuran khamre ay cabaan, khamrada dadka cabana ayagana dunuub weyn oo kabiiraa bay la yimaadeen. Shurbu alkhamri waa min kabaa'iri dunuub, dunuubta teeda waa weyn wey. Waxaana tusinayo midda koobaad in iimaanka qofka shaaribkaa loo diido, iimaankii kaamil ka ahaa ayaa laga anfiyaa, iimaanka dhammaystirnaa, laakiin aslul iimaan lagama anfiyo. Xadiidkii aan soo marnay oo dhowr jeer aan soo sheegnay oo saxiixaynka ku yiilay, nabigeenna markuu yidhi walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuhaa wa huwa mu'min, khamrada ma cabo marka uu cabayaahay isagoo mu'min ah ma cabayo. Marka iimaankii kaamilka ahaa ma haystee, waa naaqisul iimaan, yacni iimaanka kaamilkaa loo diidayaa, laakiin iimaankii naqsiga ah wuu haystaa wey. Khamradu waa shay muxarama, waa muskir wey. Muskirkana inuu xaaraam yahay nabigeenna wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim xadiidkii ku sugnaa, xadiid Ibni Cumar, wuxuu nebigu yidhi kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraamun waman shariba alkhamra fi ddunya famaata wahuwa yudminuha lam yatub lam yashrabha fi alaakhira. Shay kasta oo wax wareeriyo qofka uu caqligiisu ku tagaahi waa khamro weeye. Khamraduna muskirkuna waa shay xaaraama weeye. Qofka khamrada caba adduunka ee ku dhinta isagoo daa'imay aanan ka toobo keeninna aakhare khamradeedu waa loo diidaa, lam yashrabha fi alaakhira, ilaah waa ka mancinaya. Macnaheedu khamrada haddii loo diiday janno is arki maayaan wey, janno is arki maayaan baa loo jeeda. Bal nabigeenna wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim oo Jaabir oo wariyey, wuxuu yidhi kullu muskirin xaraam, rasuulka odhanaya calayhi salaatu wasalaam, shay kasta oo wax wareeriyo waa xaraamu. Ina cala Allahi caza wajalla cahdan liman yashrabu almuskir, ina cala Allahi caza wajalla cahdan, alla ballan buu qaaday liman yashrabu almuskira, qofka muskirka shay wax wareeriye cabaahi muxuu ballan qaaday? An yusqiyahu min tiinati alkhabaal, inuu ka waraabiyo waxa la yidhaha tiinatu alkhabaal. Markaasay saxaabada weydiiyeen, waxay yidhaahdeen yaa rasuula Allah wamaa tiinatu alkhabaal? Tiinatu alkhabaal maxaa la yidhahdaa rasuulka ilaahayow? Rasuulka fasaaxadiisa ka mid yahay, markaasuu u fasiroo yidhi caraqu ahli nnaar aw cusaaratu ahli nnaar, dhacaanka ka baxo ahlunaarka markay gubtaan milalka ka baxa iyo dhacaankaas iyo sadiidkaas ayaa la cabsiinayaa iyo cabitaan looga dhigayaa qofka maaragtay khamrada adduunka ku cabo weeye. Khamradu xad bay leedahay, xadkeedu waa maxay? Culummada aqwaal dhowra bay leeyihiin. Waxa waaye 40 jeedal baa lagu dhufani, waa qowlka Imaamu Shaafici iyo riwaaya can Imaam Axmed iyo a'imo kale ay la qabaan.
Qolo kale maye, waxa waaye ilaa 80 jeedal baa lagu dhufanayo, waxaa la gaarsiinaya xadulqadafkii oo kale, maxaa yeele hadduu khamro cabana qadaf buu la imaanayaa, saasoo kale bay leeyihiin. Laakiin isagu waxa weeyaan waa tacsiir weeye, waa la tacsiirayaa, xadkiisana waxaa iska leh maaragtay imaamka ayaa iska leh baa la leeyahay, xad go-an ma jiro. Xadiista tilmaamaysa inuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 40 ulood oo maaragtay oo ku dhuftay, yacni taa tacsiir waaye, xad ma ahan bay leeyihiin. Sidaa darteed sida raajixa ah waxa weeyaan yacni imaamka qofka qaadiga ah xadba wixii uu arko ayuu ku samaynayaa, sidaasaa la yidhaahdaa. Ma qowlkaasayna culammada rajaxayaan weeyaan. Kan kale oo ugu dambeeyo oo beytka musanifka uu ku sheegay waa qaaticu ariiqa. Waa qaaticu ariiqa, lianna afar kabiire ayuu beytkan noogu sheegay. Zinada u horeysa, liwaadkaa ku xigo, shurbulkhamri baa ku xigo. Wuxuu yidhi waqatcun liariiqi almumahadi, waqatcun goyn liariiqi waddadii la gooyo, almumahadi ay almuhaya'i linnaasi, dadka loo diyaariyey inay maraan waddadaa, dadka jidgooyada sameeyo, kuwaasna ayagana dadka samaynaya waa dembi weyn oo kabiiro ah weeyaan. Qaaticu ariiqa, qofka waddada gooyaa ee qadciga la gooyo waa dembi weyn oo kabiiro ah wey. Waa xiraabada Allah qur-aanka uu ku tilmaamay weeyaan. Muxaarib weeye qofkaas oo kale, waddada qofka xirto oo dadka meeshay mari lahaayeen ku dhibo oo dhib gaarsiiyaa, wuxuu noqonayaa muxaarib buu noqonayaa. Arrintaasna Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati almaa'ida aayadda ku jirta ayuu kaga hadlay, oo Allah uu leeyay inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada ila aakhiri alaaya. Qadcu ariiqa marka wuxuu noqdaa waddada oo la gooyo, wuxuu noqdaa in dadka cabsi la geliyo oo dadka ay soo mari waayaan. Haddii qofka uu dadka cabsi ku geliyo jidkaa la mari waayo, laakiin uusan wax dilin, maalna uusan qaadanin, cuquubadiisu waxay noqonaysaa aw yunfaw min alardi, magaaladaa laga cayrinaya, saasoo kale dhulkaasaa laga cayrinaya ama waa la xabisayaa weeyaan. Haddii uu maal qaato, maalkaasna maal nisaab gaarayo uu yahay, laakiin uunan waxba dilin, isagana maal buu qaatay, maalkaas wuxuu gaarayaa baan u jeedaa nisaab buu gaaray, nisaabkii zakada lagu qaadi jiray oo kale uu gaaray, laakiin waxba ma uunan dilin, kaasoo kalena waxa waaye meesha uu alla leeyahay waxa weeye aw tuqtaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, lug iyo gacan ayaa la jarayaa, cuquubadiisa sidaasay noqonaysaa wey. Haddii uu wax dilo isagana waxaa loo dilayaa xad baa loo dilayaa, yani xataa qisaas ma aha, lama cafinaya. Hadduu meesha dadka jidka wax ku dilo asna waa la dilayaaye, qisaas loo dili maayo, xad ahaana loo dilayaa bay leeyihiin. Haddii uu maal qaato uu waxna dilo, marka waa salbiga inta la dilo la salbinaya. Aayadda intaas ayay culammadu ku jamciyaan weeyaan. Marka qaaticu tariiqu waa dembi weyn oo kabiiro ah oo xuduud adag laga ratibay weeyaan. Wa qatcun goyn litariiqi, waddadii la gooyo oo dadku mari jireen, ariiqi almumahadi almuhaya'i alladii yaslukuhu annaasu aaminiin, waddadii ay dadku ayagoo Aamina ay marayeen goynteeda la gooyaa waa dembi kabiira ah oo dadkii laga manciyo weeyaan. Wa sirqatu maali alghayri aw aklu maalihi bibaatili sunci alqowli waalficli walyadi. Waxaa ka mida min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah wa sirqatu maali alghayri, sirqatu maali alghayri, qof kale xoolihii oo la xado ayaa ka mid ah wey. Aw aklu maalihi, ama maalkiisa oo la cuno oo lagu cunaahi bibaatili sunci alqowli waalficli walyadi. Yacni sunci alyadi waxaa weeye alqowl waalficl walyad almustanaci bilbaatili, saasaa loo jeedaa almustanaci bilbaatili, hadal been ahoo baatil ahoo la samaystay xoolihii lagu cuno, ficil iyo fal uu qofku sameeyey oo baatila oo xoolihii lagu cuno, yad iyo gacan oo wax ku qaatay oo baatil ah oo wax ku cunaahi, ayadana waxay ka mid tahay dunuubta waaweyne kabiirada ah. Marka beydkan musanifka wuxuu ku sheegay laba kabiiro, laba noocoo kabiir kabaa'irka ka mid a ayuu ku sheegay. Kan koobaad waa sariqada. Sariqada waxaa la yidhaahdaa maal maxruusahoo ilaashan Oo meel wanaagsan la dhigay wixii laga qaato lagala soo baxo, tuugada taasaa loo yaqaana. Oo maaragtay rubcu diinaarna qadarkeeda uu gaarayo, diinaar afar loo qeybiyo rubciis, afar meelood meel ka mid a gaarayo ayaa sariqada la yidhaahdaa. Waa maal, maal waa inuu yahay, maalkaas waa inuu maxruus yahoo la ilaaliyaa. Maalkaas waa miduusan asagu lahayn, keyrkii uu leeyahay, cid kale ay leedahay. Markuu xoolahaas qaato ayaa sariqa la yidhaahdaa. Sariqada taas weeyaan. Waxa ay culummadu ka saaraan oo aan sariqada soo gelaynin, yacni xadka uu alla ka ratibay aanan soo gelaynin, waxa la yidhaahdo muntahibka. Qofaa bannaanka isagoo marayabaa oo mobailkiisa ku hadlayo bafka siistamidaa dafay, nahbi baa la yidhaahdaa. Kaasoo kale tacsiiruu leeyahay, waa dembi kabiira, laakiin gacan xad lagama ratibaayo, xuduuddii laga oofin maayo. Muntahib baa la yidhaahdaa, waxbuu boobay. Mukhtalis baa jiro wax la yidhaahdo, waxa waaye jeebkaadaa tartiib tuug intuu yimid buu jeebkaada wax kala baxay, ikhtilaasaa la yidhahda, jeebkaaduu ka siibtay adoo jidka maraya kuu yimid, tuugada say sameeyaan oo kale. Kaasoo kalena gacanta laga goyn maayo oo xad lagama ratibin, laakiin waa dembi uu la yimid, waay wax xalaala ma aha. Sariqada marka waa taas weeye. Wa sirqatu maali lghayri, qof kale maalkii oo la xado ayaa dunuubta waaweyne kabiirada ka mid ah weeyaan. Xadka ay leedahay dembi weyn inuu iyo kabiiro yahay, xad baa laga ratibay oo alla uu leeyahay fii suurati almaa'ida: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaalan min allah wallahu casiizun xakiim. Tuugga ninka ah iyo tuugta haweenta ihi labadoodaba gacantoodii jara. Gacanta la goynayo gacantoo dhan baa yad loo yaqaanaa, laakiin looma jeedee laa xusulka ma aha walaa garabka ma aha, waa halkaa faraha meesha ku yaallaan camaacumta la yidhaahdo unbaa laga jarayaa weya. Miqdaarka lagu goynayana waa rubcu diinaar inuu noqdo. Maxaa yeele rasuulkaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: tuqtacu lyadu fii rubci diinaarin fasaacida. Diinaar oo afar qaybood loo qaybiye meel ka mid a hadduu qofku xadaa, gacantiisa waa la goynaya iyo wixii kasii badanba waa la jarayaa weyaan. Marka sariqadu waa xadkaas weynay leedahay, dunuubtaasaa laga ratibay weeyaan. Wa sirqatu maali lghayr, ka labaad uu ku sheegay ow aklu maalihi, maalkiisa oo la cuno, bibaatili sunci alqowli. Yacni meesha waxaa la yidhaha waa min idaafati asifati ila almawsuufi baa la yidhaha, sifo mawsuufkeedii loo idaafeeye wey. Macnaha adigoo yiri oo kale wey, ay alqowlu almustanaci waalficli walyadi almustanac, yani saasoo kale weeyaan. Bibaatili sunci alqowli waalficli walyadi, qowl oo hadal ah oo maal waxbuu ku qaatay, soo ma jeedid, qowl buu wax ku qaatay, qowl mustanaca, waxbuusa sameeyey oo hadalkuu dadka beenuu u sheegay, markaasuu xoolihiisa been ku qaatay. Ficil buu sameeyeyoo maaragtay wuu qasbaday, qasabba wuxuu uga qaatay, xoog buu uga qaatay, qahri buu uga qaatay. Yad marka la leeyahayna walyadida waxay u jeedaan waxa weeye waxbuu xoolow caariyeystay oo uu qaatay ama markaasuu inkiray oo yidhi waxba iguma lihid iyo wixii lamid ah weeyaan. Kuwaas ayay iyadana soo gelayaa, wayna ka duwan tahay sariqada oo ayadu waxa weeye xad laga ratibayo, sariqadii gacan la goynayo ma lehe, laakiin waa dembi kabiira ah oo weyn weeyaan, saasoo noqonaya wey. Musanifka marka wuxuu leeyahay beytka kale: shahaadatu zuurin uma caqun liwaalidin wagiibatu muqtaabin namiimatu mufsidin. Kabaa'irkii waaweynaa waxaa ka mida min alkabaa'iri shahaadatu zuur, markhaati beenlaha, qofka markhaatiga beena kacayo maxkamadaha markuu tago ama qadaa uu taagan yahay ama dad ishaysto ayuu markhaati been ah ayuu qiraya. Marka shahaadatu zuura la yidhaha, shahaadatu zuur wey. Uma waxaa ku xigay shahaadatu zuurkaasi caqun, mid caasi ahoo ku caasiyey liwaalidin, waalidkii ku caasiyey. Caaswaalideynkana aabbihii hooyadii qofka ku caasiyey, cisyaankaas oo caaqnimada ahna waa dembi weyn oo dunuubta kabiirada ka mid ah. Wagiibatu muqtaabin, midda saddexaad waxa weeye wagiibatu muqtaabin, kii wax xamanayey xantiisii weeyaan, kii wax xamanayey xan uu la yimaado. Kiibaduna ayana waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn oo kabiiradaabay ka mid tahay. Kan afraad waxa weeye namiimatu mufsidin wa namiimatu mufsidin, mid wax fasaadiyo diradirihiisii ou dadka isku dirdiro, Kanuu hadalka ka qaadi, kanuu hadalka u wareejin oo gaarsiini calaa wajhi alifsaad, dadka inuu isku diro isagoo doonayo. Beydkaana musanifka afar kabiiro ku sheegay. Tan koobaad waxaa waaye shahaado zuurnimada, markhaati been oo aad kacdo oo xaq muslim aad ku duudsiinayso. Kan labaadna waa caasi waalideynka, labadiisii waalid qofka ku caasiyo. Kan saddexaadna waa ghiibada, xanta dadka la xanto oo qofka muslimkaa la xanto. Kan afraadna waa namiimada iyo diradiraha dadka la isku dirdiro weeyaan. Afartuba waa dunuub waaweyn oo kabiiro ah wey. Shahaadada zuurkuu ka bilaabay. Ilaahay qur'aankuu nagu amray, wuxuu yihi wajtanibuu qowla zuur, ka fogaada qowla zuurka, ka taga baana layidhi. Hadalka baatilka ah oo markhaati beenlaha ah ka taga, markhaatiga beenta ah faraha ka qaada, ka taga, iskaga fogaada. Bal dadka mu'miniinta markuu Ilaahay ka hadlay cibaad maaragtay cibaad araxmaan, waaladiina laa yashhaduuna zuura buu yidhi. Mu'miniintaas markhaati beena ma kacaan, shahaad zuurnimo ma sameeyaan. Bal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aad ayuu u adkeeyey markhaatiga beenta oo la kacayo. Waxaana tusaya xadiidkii Abi Bakra oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, oo nebigu yidhi alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, dunuubta teeda waaweyn ma idiin sheegaa? Saddex jeeroo ku celiyey. Markaasaa nareedheen haa rasuulka Ilaahay oo noo sheeg. Markaasuu nebigu yidhi alishraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn, alaa wa shahaadatu zuuri wa qowlu zuur. Yacni hadalkaasuu yidhi markuu sheegay shirkigii iyo caasiwaalideynnimadii ayuu wuxuu yidhi alaa wa shahaadatu zuuri wa qowlu zuur. War waxa weeye markhaati been oo la kaco iyo qowl baatilahoo lagu hadlaa weeyaan. Bal nabiga markaas wuu dangiigsanaa buu leeyahy saxaabigu, wa kaana muttaki'an, darbi buu ku tiirsanaa, fa jalasa, markaas soo fadhiistay isagoo arrintan xoojinayo. Famaa zaala yukariruhaa, inuu ku celcelinayo alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur, alaa wa shahaadatu zuuri wa qowlu zuur, oo ku celcelinayo kama uunan zuulin xataa qulnaa laytahu sakat, ilaa aan nidhaahno kol keliya muu nabigu aamuso, ayuu arrintaa weyninkeeda ku tilmaamaya weeyaan. Marka waa dembi aad iyo aad u weyn, yacni shahaad zuurnimada, waxa maxkamadaha iyo ka socda iyo dulmiga qofka markhaati beenlaha lacag inta lasoo siiyo iyo markhaati kac la leeyahay, iyo markay odayaashu isku yimaadaan oo dimaa iyo wax lamida ay jirto markhaatiga beentoo la kacaya iyo waxaa ka dambaysa cuquubadaas ayaa ka dambaysa. Waa dembi weyn oo waciid shadiida leh weeyaan. Marka maxaa yeelay shahaada zuurnimadu waxay ay maaragtay bannaynaysaa mafaasideeda. Waxaa ka mid a laba jariimo waaweyn oo dunuub waaweyna bay kulmisaa. Tan koobaad, shahaadada waxaa la rabay inay xaqa u hiilisaa la raba, markhaati kac runa inuu qofku markhaati kaco. Haddii uusan xaqa u hiilinin, baatilkiibuu u hiiliyey, baatil buu u hiiliyey, cadligiibuu ka leexday. Uma qaadigii wax xukumi lahaa ayay haddana xaqii midda labaad ayuu ka dhuminayaahoo shahaado zuurnimada qaadiga markhaatigiibuu wax ku goynayaa. Marka taana xaq muslin oo qof kala lahaa ayaa la siinayaa wey. Waxaa ka ratibmayo marka xoolihii dadka oo baatil lagu cuno, xuquuqdii dadka oo la tirtiro, iyo cadaaladii, yacni dhaalim oo loo kaalmeeyo iyo xaq uusan lahaynoo la siiyo baa ka ratibmaysa weeyaan. Qadihii iyo xukumkii ummadda la kala saari lahaa oo diyaac oo ku dhaco iyo tadliil oo ku dhaco, baadi noqdo oo dulmi maarata ka shaqeeyo iyo wixii lamid ah ayaa ka ratibmaya weeyaan. Marka shahaada zuurnimadu arrin culus weeyaan. Shahaadatu zuuri baa ka mid ah. Xaqun liwaalidin baa ka mid ah. Kan labaad, waalidka oo lagu caasiyo. Waxaan ognahay nusuusta ku tilmaamay qur'aanka ku timaado waxay fartaa birulwaalidayn iyo walixsaani ilayhima, labada waalidoo baari loo noqdo iyo wanaag loo sameeyo ayay amartaa. Waxaana la reebaa cuquuqulwaalideynkaa la reebaa, labada waalidoo caasi lagu noqdo ayaa la reebaa weeyaan. Yacni maaragtay dembi weyn oo kabiiro ah weeye in waalidka lagu caasiyo. Maxaa yeele waxaa la is amray wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Markii Ilaahay uu tawxiidkiisi qiray, shirkiga in Ilaahay aanan loo shariig yeelin uu sheegay, waxaa lagu xijiyey wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna ixsaan u sameeya. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Cibaadadii Ilahay waxaa lagu xijiyey alixsaanu bilwaalidayni baa lagu xijiyey weeyaan. Nabigeennana wuxuu ku tiriyey cuquuqu lwaalideynka akbaru lkabaa'ir inuu ka mid yahay, min akbar alkabaa'ir inuu ka mid yahay cuquuqu lwaalideyn. Labada waalid oo caasi lagu noqdo waxaa weeye bal jannada Ilaahay caasiga ma galo weeyaan. Laa yadkhulu ljannata caaqun, marna ma galo jannada Ilaahay, way ka xarimaysaa weeyaan.
Marka waalidka in baarina loo noqdo, maaragtay, ixsaan iyo wanaagna loo sameeyo baa la rabaa weeye. Waxa weeye midda yacni kabiirada kalena waa alghiiba wey. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.